Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Itoobiya iyo reer galbeedka oo isku cuno duuban kadib markii Itoobiya xubnihii ugu badnaa ay burisay, islamarkaana dalalka reer galbeedka oo dhan ayaa safaf dhaadheer u galay inay Itoobiya hanjabaad ay dusha ka saaraan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waxaa markaasi diiday in Itoobiya tallaabo laga qaado dalalka Ruushka iyo dalkaasi Shiine, iyagoo sababeeyey arrintaasi. Qir iyo qir ayaa ka taagan daawadayaal. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Pakistan oo sheegaysa in ay heshiisyo waaweyn la geli doonto Taalibaaniinta gudaha dalkeeda ka dagaalamaya kuwa kaleba, iyo Mareykanka oo isaguna arrimahaasi ka hadlay iyo waxa uu ugu yeedhay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, Mareykanku wuxuu mar kale ugu baaqay Turkiga inuu ka joogo arrimo waaweyn iyo hubkii ugu weynaa ama ugu ballaadhnaa oo Turkigu haatan uu ku siisiqayo inuu kasoo iibsado Russia, waxaana ku jira maraakiibta baryahan loolanka adagu ka taagan yahay ee nuclearka ku hubaysan. Arrimo dhinaca sirdoonka ayaa lagu ogaaday kulankii labada madaxweyne ee ka dhacay Badda Madow, waa Ruushka iyo Turkiga. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, sababaha Iiraan awoodda military ugu soo bandhigtay xuduudda ay la leedahay dalka Azerbaijan iyo dalalka Azerbaijan iyo Armenia, iyo xiisad halkaasi ka dhalatay oo weyn. Suuriya iyaduna waxay haatan doonaysaa inay dib ugu soo laabato masraxa dalalka Carabta iyo cilaaqaad ay la yeelato dalalka oo ay raajo weyn ka muujisay kadib markii dalal Carbeed ay haatan u muuqdaan inay u dhijinayaan dhinacaasi. Heshiis 15 sannadood soconayana Qatar ayaa Shiinaha la saxeexatay xilli hardanka quwadaha waaweyn ee uu sii xumaanaya, islamarkaana dunidu ay gelayso dagaal hor leh oo dhinaca markaasi dagaalka qabowga. Qodobadaas iyo kuwo kale dabcan. Waa Oktoobar 2deedii, waa 2021, waa Sabti. Si kastaad noo maqlasaan, barakooyinka Eebe korkiina ahaadeen, dadawashana qiimaha leh, naxariis iyo nabadgelyana Eebe korkiisa ha yeelo subanaheennii. Kusoo dhawaada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha leh aan ku bilaabay sanadka ugu horreysay ee ninkii talada dalka Guinea Conakry awoodda military ku qabsaday, Mamadi Doumbouya, ayaa xilka madaxweyne kumeelgaara loo dhaariyay. Mr Doumbouya ayaa madaxweynaha kumeelgaarka dalkaasi noqonaya, wuxuuna noqday hogaamiyaha labaad ee ugu da'da yar qaaradda Afrika marka lagu soo xejiyo ninka isaguna isku tababarka military ahaayeen ee qabsaday dalka Mali ee Assimi Goïta la yidhaahdo. 41 jirkan la dhaariyey ayaa waxaa loo dhaariyey in uu noqdo kaliya madaxweynaha kumeelgaarka, islamarkaana waxaa laga mamnuucay inuu tartanka doorashada ee doorashada rayidka uu ka qayb galo, taasoo markaas ilaa haddeerta isku raacsan yahay haddaan hadhow wax iska bedelin. 41 sannadood ayuu jiraa, halka madaxweynaha isaguna talada militariga labada jeer dalka Mali afgambiyey uu 38 jir yahay. Alpha Conde oo madaxweynihii hore ee dalkaasi ayay diideen inay meel laba haba yaraatee ku sheegaan, ayagoo diiday in gebi ahaanba ay u gudbiyaan ururka the West African loo yaqaano ee loo yiraahdo the ECOWAS, kaasoo ah ururka ugu awooda badan ee qaaradda Afrika ay leedahay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii mas-uuliyiintu ay gorsii horeysay ku dhawaaqeen in tallaabadii lagu ceydhiyey madaxweynihii dalkaasi ay ahayd mid la doonayay in lagaga qabto dalka, kadib markii uu sameeyey dhammaan waxay ugu yeedheen markaasi inuu talada ka tegi waayey 83 jirkan oo muddo aada u dheer waddankaasi hogaaminayay. Waxaan loo arki karayay inuu mar kale doonaya inuu isku cimaamado talada dalkaasi inuu qabsado oo xataa haddii uu gaadho. Dadkaad nagala socotaan dabashana qiimaha wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ee caalamka o dhan ayaa naga socday. Etoobiya iyo dalalka reer galbeedku qir iyo qir ayay isku yihiin, islamarkaana xaaladoodu aad iyo aad bay u xuntahay kadib markii Etoobiya ay go-aan ku gaadhay inay buriso islamarkaana ay dalkeeda ka caydhiso saraakiishii ugu badneyd ee Qaramada Midoobay ka socotaa, kadib markay ugu yeedhay in ay faragelin ku sameeyeen arrimaha gudaha ee dalkaas, islamarkaana ay xadgudubyo waaweyn sameeyeen. Etoobiya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa liis toddoba xubnood ay ku qoran yihiin oo ay ku jiraan xubno ka socda hay-adaha ay kamid tahay hay-adda badbaadada caruurta, United Nations Children's Fund, waxaan leeyahay caruurta, hay-adda caruurta UNICEF, hay-adda loo yaqaano xafiiska isku xidhka, the United Nations Office for Coordination of Humanitarian Affairs ee loo yaqaano UN OCHA, iyo xubno kale. Dhammaantoodba laga caydhiyey dalka, loona sheegay inay iskaga baxaan. Xubnaha la caydhiyey waxaa ka mid ah ku-xigeenkii hay-adaasi isku xidhka ee la yidhaahdo Grand Liti, iyo sidoo kale Adel Khatra oo UNICEF isaguna ka socday, iyo xubno kale oo uu kamid yahay Kwasi Sankonona iyo Saciid Maxamuud Xirsi, Gahda Iltahira Midawi iyo Figoda. Dhammaantoodna waxaa lagu wada amray inay muddo 72 saacadood dalka ka tagaan. Waxaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay shir degdeg arrintaasi ka yeesheen ku tilmaameen in arrinta xilliga lagu soo beegay tahay xilli aada u xun oo ay ka jirto, ay yiraahdeen, dalka Etoobiya baahi macluul aada u weyn. Sidaa daraadeedna dalalka reer galbeedka ayaa safaf dhaadheer usoo galay inay cambaareeyaan kana hadlaan arrinta, waxayna isku dayeen inay shir degdega golaha ammaanka Qaramada isugu yeedhaan. Ka hor intaynaan wadamadaasi ka hadlay mid mid isku kortaagin, horta xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inaysan aqbali doonin dalabka Etoobiya, maadaama bay yidhahdeen aysan ahayn dadkaasi dad siyaasiyiin, sidaa daraadeedna ay u joogaan samata Bixinta iyo badbaadinta dadka baahiyoonaya ee caqday, ay yidhaahdeen dalka Ethiopia. Afhayeenkiisa Farxaan Xaq ayaa waxa uu sheegay isagoo shir jirayd qabanayay inaysan Qaramada Midoobay aysan u cuntamin warka kasoo yeeray Ethiopia, sidaa daraateedna cayrinta toddoba sarkaal oo loo baahan yahay waqtigan adag uu Antonio Guterres uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed in dib loogu dhigo, isla markaana la joojiyo. Dalalka reer galbeedka ayaa si weyn u cambaareeyay, isla markaana ku tilmaamay waxaan la aqbali doonin. Dalalka Mareykanka, Britain, Ireland iyo kuwo kale ayaa dhammaantood waxay ku tilmaameen in arrintu ay tahay arrin aada foolxun, waxayna isugu yeedheen shir golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Hase yeeshee rajo ayaa laga waayay kadib markii ay kasoo horjeesteen dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Shiinaha war laga soo xigtay ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay arrin arrimaha gudaha dalkaasi u taalla, sidaa daraadeedna aysan xadgudub lagu sameyn karin. Dhanka kale, Ruushka ayaa diiday inuu haba yaraatay taageero hanaan dalkaasi lagu faragelinayo, waxayna ka digeen inay taasi keeni karto in dalalka oo dhan lagu dhadiiqiyo, waxayna ku tilmaameen in arrintan ay tahay tallaabo ay dalkaasi horumar ay ku sameynayaan. Mareykanka, Britain, Ireland, Estonia, Norway, France waxa ay sidoo kale ku tilmaameen arrintaasi in ay ahayd muhiimad weyn oo loo baahnaa hadeerta dadkaasi in ay joogaan oo ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Ayaa 2 sano ka hor saas oo kale tallaabo uga qaaday xogayihii guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom, ninkaasoo ay Soomaaliya ku tilmaantay in isaguna arrimaha dalka u farageliyey. Kadibna waxay Soomaaliya ku amartay inuu kaga baxo wadankaasi muddo saacado gudahooda oo laga saaro. Dalka Shiinaha ayaa uguruskii uu dhibaateynayay dalka Shiinaha ku dhaqnaa dad u dhaqdhaqaaqa laisku dabariday, kuwaasoo ay ku jiraan siyaasiyiin caana iyo xildhibaano aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ka tirsan, sharci dejiyaal kale iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantood si weyn ugu soo bandhigay sida ay u diidan yihiin sii socoshada cadaadiska lagu hayo dadka uguruska, ayagoo isugu soo baxay afaafka hore ee xarun markaasi ay taallo weyn ee loo yaqaano taalada xornimada oo loo sameeyey Abraham Lincoln, ee loo yaqaano the Lincoln Memorial, ee xarunta duleedka US Capitol, meesha looga taliyo aqalka Koongareeska, ayaa waxay ka dalbadeen in dadkaasi xorriyad diimeed la siiyo. Xubnaha horkacayay waxaa kamid ah xubnaha aqal, labada aqal ugu kala jira labada xisbi ee kakan ay kamid yihiin Vicky Hadles iyo oo ka yimaada gobolka Missouri iyo xubno kale oo jamhuuri ah, iyo xubno kale ay kamid tahay Tom, uu kamid yahay Tom Suozzi oo gobolka New York ka yimaada, Rabbi Jack iyo xubno ay uu ka mid yahay Nury Turkel oo isagu ah ku-xigeenka hay-adda arrimaha xiriirka diimaha ee dalka Mareykanka, the US Commission on International Religious Freedom loo yaqaano, waa ururka diimaha xorta ah ama xornimada diinta ee caalamka. Waxay sheegeen in ay aada uga xun yihiin in ay sii socoto in Shiinuhu uu iska dhigatirayo islamarkaana uu iska bihinbihinayo dhibaatooyinka xoogan ee dadkaasi lagu sameynayo. Dowladda dalka Shiinaha ayaa baryihii ugu dambeeyay o dhan waxay sheegaysay inay si weyn ay wax uga bedeli doonto, islamarkaana aysan dadkaasi wax dhibaato ah ku haynin oo ay yihiin dad ay ku sheegtay in la barayo dhaqan iyo siday wax u bara lahaayeen ama ay dabcan ay u shaqaysan lahaayeen oo la barayo farsamooyin ay ku shaqaystaan iyo xarumo dib hagaajin dhaqankooda ah ayay ku gaabsatay dhowr jeer. Qaybta labaad dabashana qiimaha daqiiqatay.
Shirkadda Yool Rental waxay ku haysaa guryo iiba, kuwo kira iyo weliba boosas bannaan. Waxayna shirkadu sidoo kale ku iibinaysaa haddii aad hayso guri ama dhul bannaan ama aad kiro ku doonayso. Fadlan haddaad danaynayso, hore u gaadh Yool Rental and Tourism Service oo ku taala Daaru Tawxiid ama kasoo horjeedka Xayaat Mall ee isgoyska Taleex. Waxaana sidoo kale si fudud ugala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.